Adigoo keligaa ah oo meel cidla ah jooga, laga yaabay inaad safar tahay, laga yaabay inaad xoola raac tahay oo xoola aad raacaysid, laga yaabay inaad baadigoob aad ku jirto, xoola aad baadigoobayso, meel cidla ah jooga, saddex shay haddaad samayso, Ilaahay saddex shay ayuu kugu abaalmarinayaa. Haddaad aadaanto oo aqimto cod dheer ah oo aad tukato, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa inuu kugu faano, inuu kugu dambi dhaafo, inuu jannadiisa ku geliyo. Ilaahay wuu kugu faanayaayo, wuxuu leeyahay: addoonkayga eega, wuxuu aadaamay oo aqimay oo u tukaday dartii cabsiga baqaya awgeed, anna uu dambi dhaafay, jannadiina waa geliya. Maxaa ka wanaagsan hadduu Rabbiga kuu ammaano, uu kugu faano? Bal ila eeg, xadiiskan ayaa ku tusaya. Waxaa kale oo aad gaarsiisaa qof walba oo baadiyaha jooga ama reer miyiga oo aad is leedahay xadiiskan wuu anfacaya.